Kabla kumchukia leo, kumbuka siku fulani alinifanyia hili na hili. Wema, usisahau wema. Kumbuka wema japo mdogo, kwamba siku fulani nilikuwa na shida, huyu akanitatulia. Ukikumbuka hayo, mtajikuta mmekuwa ndugu, mambo yote umeyasahau. Lakini hili watu hawataki kukumbushana wema, wanakumbuka mabaya ya wengine tu. Hasa ukimwona mtu ni Muislamu na tabia hiyo, hakumbuki wema mwingine, huyo mwekee question mark, eka X katika imani yake. Hakumbuki wema, yanakumbuka uovu tu.
Waa tan maanta jirta wey. Magaalo haddii la soo galay oo hanti la yeeshay, qaraabo lama yaqaano. Ehelkii gaajay u baaba'ayaan, waa adeero, waa ilmaadeero, waa eedooyin, waa habaryaro, waa muxuu ahaaye qaraabo, waa xigto. Gaajay baaba'ayaan, isaguna waa milyaneer, meeluu kala geeyuu la'yahay, qaraabo goys weeye. Walaa yadkhulu ljannata qaaticu raxim. Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday ninkii qaraabadiisa gooyo inuu gooyo.
Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada waa qofka mu'minka jeelkiisii weeyaan, kaafirkana waa jannadiisii. Maxaa kaafirka janno adduunyada looga yeelay baa la yidho? Qofka kaafirka Ilaahay aan garanayn, wujuudkiisa aan garanayn, aakhira inay jirtana ku xisaabtamaynin, adduunyadan intuu jooga isaga waxba ka xaaraan maahine, wax lee waxa uu doonuu adduunyadan ku samaynaya, isagu waxa uu doonuu ku dhegaysanayaa, waxa uu doonuu ku cunayaa.